Maxaynu u qaban karnaa walaalaheenna Falastiin? In la iska ilaawona maaha markuu xarbiga iyo dagaalka iyo dhibku dheeraado. Laa yastaxiquuna dalik. Waxaynu ogsoonnahay adduunkan aynu ku nool lahay maanta sidoodaa wax la midii ma jiro, gaalo iyo islaam marka laysku wada daro. Balaayooyinka Ilaahay in badan aynu ka magan gallaa, waxaad arkaysaa adduunka dhaca waa saddex arrimood: waa cudur iyo cadow iyo caydh. Saddexdii way isugu darmeen. Markaynu iswaraysanayno, isbariidinayno, waxaynu ma la nabad qabaa, ma caafimaad qabtaa, maxaa loogu baryey? Markaynu mahad sheeganayno waxaynu idhahnaa waa nabad iyo caano. Nabad iyo caano ma hayaane, saddexdaasaa ku kulmay. Cadowgu intuu u geystay way badan tahay. Tirakoobkii labadan cishee u dambeeyey wuxuu marayey 70,000 oo waxla dhimashadu, wax yar baa ka dhiman. 170,000na waa dhaawac. Intaa in ka badanina cudur baa dhul dhigay. Caydhna hadalkeedaba daah, ummad 2 milyanah oo wax alla waxay hayaanba aanay jirinba, daarahoodiina la dumiyey, xerana ku xidhan, cid masruuftaa jirin, dakhli aan lahayn, adduunka sida ay u nool yihiin wax u noolaan karaaba ma jiraba. Waa dad muslimiina, waa dad ehelkeenna, waa dad walaalaheenna. Sidaa daraaddeed baa muslimka iska daayo gaalada wixii xoogaa damiirii ku yaro jiro waa kuwa adduunka ka wada qaylinaya la aamusiinayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu mar walba isha ku haynaa maxaynu qaban karnaa. Waxaynu qaban karaynaa 60 arrimood oon isleeyahay inaynu isha ku haynaa muhiima. Ta u horraysaa waxa weeye ashucuuru bilmusaab waalta'allumu maca alikhwa aw lilikhwa, inaynu mushkiladda haysata la dareen noqonno lana xanuunsanno. Oo dadka qaar baa yidhahda anu ma eegi karo, waan isdhaafiyo, waan isilowsiiyaa. Xaggaad isu ilowsi? Waa wax jidhkaaga ahe. Iminka qof haddii jidhka uu qayb ka midihi uu kansar qaado, dee adduunka o dhan buu la marayaa, wuu la qaylinaya. Sidaa uu nebigu leeyahay muslimiintu ama dadka mu'miniintihii marka la eego jacaylkooda, walaaltinimadooda, naxariistooda, mathalu jasad alwaaxid, waa jidh keliya. Dee jidhkaagii baa waax kansar ay qaaday, waa yuhuuddaas kansar ah. Markaa sideebaad isu dhaafin doontaa? Waynu garan karaynaa inta yar aynu ku noolnahay qudrigan ama qolo waliba gobolka ay ku nooshay meel ka mida haddii xoogaa nabadgelya darraa ay ka dhacdo, qayladaa ka dhammaata. Wax qaranka laydhaa baa lagu jeeyaa, qolo waliba waa qaylaysaa, qarankii balaayaa soo weerartay, waa la qaylinayaa. Qaranka muslimiinta qayb ka mida weeye. Sidaasuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Cid kala daayo, innagan aan weli imanin ee aan wakhtigiisii joogina ka soo fogayn ayaa wuxuu lahaa waxaan jeclaan lahaa walaalaheenna aakhiru zamaanka imanaya inaan arki lahaa. Marka asxaabtu waxay yidhahaan miyaanaan walaalaha ahayn? Ma idinku asxaabtaydii baa tiin buuri. Laakiin waxaa jira dad kutubtaa iyo qoraalladaasuna intay akhriyaan i rumayn doona. Wuu inagu hamiyayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaynu inaguba ugu hamiyeyna inaynu arki lahayn. Waxaa dhacday asxaabta qayb ka mida inay gaaladu laayeen. Bil buu nebigu habaarayay gaalada, asxaabtana wuu ducaynayay. Halkan aynu joognay Afrika, nin baa ku noolaa asxaabtu ay u hijreedoon Axmedunajaashi la odhan jiray. Maalintii uu dhintay Ilaahay baa soo ogeysiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin muslimana ahaa, uu islaamay markii dambe. Rasuulku markaa wuxuu yihi waxaa ku dhintay xabashida nin walaalkeena, soo kacaan salaatuljanaaza ku tukanaya. Hamiga muslimiinta sida loo xambaarayo rasuulku ina baraya sala allahu calayhi wasalam. Waynu wada kari karnaa taa. Waxaa labaadaynu kari karnaa an namudda lahum yad alcawn, inaynu caawimo dhaqaale u dirno. Waa kari karnaa, qof waliba wixii uu kari karayo. Ilaahay baa wuxuu uhi wain istansaruukum facalaykum annasr. Dadkaa walaalihiina la dhibayaa waan idin amrayaa, hadday gargaar idin weydiistaan amar waxaa ku qabtaan inaa u gargaartaan baa Ilahay wuli. Waxaa kaloo rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam man faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka walaalkii kurba haysata, kurbadii maanta way ku dhantay kuwa ah walaalaheennaa kurba noocyadeeda kala duwan oo dhan baa haysata. Qofka kurbadaa ka dulqaada, Ilaahayna maalinta qiyaamaha kurbada iyo kadeedka haysatuu ka dulqaadaya, nafis iyo naxariis buu siinaya. Dadkuna dee way kala duwan yihiin, qof iyo itaalkii wey.
Ilaahayna taasuu inagu addoonsadaa, wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta karaysaan, cadiyada iyo cibaadada iyo cudud, wixii aad kolba kari karaysa. Hagrasho haynina waa iga intaa, hagrashana waa iga wallah, ayuu leeyahay qofka muslimka ah. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofna Ilaahay uma xil saarinoo kuma mashaqaynoo kama doonayo wuxuu u dhiibay mooyaane. Waxaan kuu dhiibun baan wax kaa weydiinayaa buu Ilaahay leeyahy oon kugu imtixaanaya. Waxa aynu ogsoonnahay sakada inuu Ilaahay qayb uu siiyey fii sabiili illah, jihaadka fii sabiili illaahiga dhabtee maanta la hubo weeye. Fii sabiili illaahi haddii aanay halkaasi ahayn, yaa halkee fii sabiili illaahi ah? Marka qaybtii sakada ayaa loo dirayaa. Ibnu Cumar buu nin weydiiyo, wuxuu ka waraystay sakada iyo meelaha lagu bixinayo. Wuxuu ku uhi inna fi lmaali xaqan siwa zakaa. War sakada un ha ku dhegayna, xoolaha waxaa lagu leeyahay xaqaan sakada ahayn. Xadiid ahaan bay dadka qaarkood u sheegaan, laakiin xadiid ahaan daciif buu ku yahay, ee biqowli asxaab buu saxiix ku yahay. War xoolaha waxaa lagu leeyahay buu uhi xaq waajiba oo aan sakada ahayn, waa sida kan jihaadka oo kale. Waynu ku ammaanaynaa walaalaheenna Soomaalida ah meel kastay joogaan, xataa kuwooda dowladaha kale ku hoos nool waxbay isku biiriyeen. Waxaa jira mukhayam dhan oo Soomaalida lagu yaqaano imanka, meel taambuugi ah oo raashinka lagu kariyo oo Soomaalidu maalgeliyaan. Iyagiibaa yaabsan Falastiinta iyo madaxdoodii, waxay leeyihiin Soomaalida gaaladunbaa wax ka sheegi jiree, dee waa niman raganimo iyo shahaamo leh oo noo soo gurmaday oo iskaayo garab taagay maamuladoodii iyo shucuubtoodaba. Markaa taasina waa mid aynu ku ammaanannahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agtoodaba. Marka waa waxyaabihii markii hore aynu ururinay iyo dadka qaarkoodoo weli aan daynine oon caajisin oon quusanina sii wada, waanay gaadhaysaa runtii, oo mar walba gacan aaminahoo gaadhsiiya dhaqaalaha la ururinayo waa loo helayaa. Waxaa saddexaadoo aynu kari karnaa dood iclaamiya, inaynu iclaamka ka doodno oo sidaa gaaladuba ay u doodayaan, ku kacsan kuwan kale wax dulmiyaya, baarlamaanadoodii baa qaar hadlaya. Muslimiinta iyo dadka iclaamiyiinta iyo khutabada iyo ducaadda iyo aqoon-yahankoodu waa inay wixii ay baahinayaan ay baahiyaanoo iyaga iclaamka lagu jiheeyo. Waa kaa gaalkii weynaaye Netanyahu u cabanaya, wuxuu leey muxuu adduunku nagu nacay? Sawtan adduunkii oo dhammina wada nacay ee majlisul amni ummadaha midoobay golihii la isugu yimidna looga dareerayo, maxaana lagu nacay? Annagu waanu isdifaacaynaa une. Marka waa in nacaybshiyahaasi la muujiyaa, doodda iclaamigina ay jirtaayo qowlkiiyo qalinku ma sahlanaa. Xasaan ibnu Thaabit waa saxaabigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau lahaa nimankaa gaaladaynu sayna u gabay, gabay wuu kaga daran yahay buu rasuulku yidhi rasaasta lagu ridayo, leebka aynu ku ganayno waxa kaga daran gabayga buu yidhi. Markaa u gabay nimanka, saasuu ugu gabayayo khadiyaan ay ka joogsadeen. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, xadiid saxiixo Abi Daawuud ku sugan: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada la dagaalama naftiinna iyo maalkiinna iyo qowlkiinna. Macnaa qowlkiiyo qalinka ayaa laysku daraya, taana waynu karnaa. Waa munkarkii oo lagu diidayo qowlkii iyo gacantii, gacantii iyo gacantiina waa maalkaynu bixinayno, qowlkiina waa taa iclaamiga ah. Waxaynu ka dheeraanaynaa almustalaxaat alkufriya. Dadka iclaamiyiinta ama wax baahinaya eray bixinta gaalada waa inay ka durkaan oo eray bixin Ilaahay iyo rasuulku ogol yahay ay isticmaalaan. Walaalaheen madluumiinta ah, musharadiinta ah, erayo fiican oo dadka dhiiri gelin kara ee aanay u soo turjuminuun sidii ay u rabeen gaaladu waxa ay sheegayaan. Waxaa afraad aynu kari karnaa alibticaadu can alkhudlaan waalfarax bihaziimati almuqaawama, inaynaan dadkaa ku farxin dhib soo gaadhaya. Waa munaafiqnimo weyn in dad muslimiin ahoo la dulmiyayo muqadasaadkoodii, ilaan dadkan dhulkoodii baa lagu haystaa, xaramkeenniina waxaa laynagu haystaa Bayt alaqsa, alqiblat aluulaa, thalith alxaramayn. Marka muqadasaadkiina way difaacayaan, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiina way difaacayaan. Marka gaalada ay la dagaalamayaan markay jab gaadhsiiso kooxaha iyo ummadaha dagaalamaya muqaawamadaha, in lagu farxo lagu dheeldheelo waa munaafiqnimo aada u weyn. Siduu Qur-aanku kaga warramay, had iyo jeer munaafiqiintu waxay ku dheeldheeli jireen ee ku farxi jireen.
Gaaladu markay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta soo jebiyaan, Qur-aanku wuxuu u cudurdaaray dadka had iyo jeer macduuriinta ah ee naafada ah ama indhahala ama buka ee aan tegi karaynin dagaalka, ayaa Ilaahay u cudurdaaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin dee waa inay taageerayaal yihiin oo Rabbi iyo rasuul ay taageerayaan, oo qeydka ku xidhan waxa weye idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, marka ay Rabbi iyo rasuul taageerayaan, ay u hiilinayaan, ay qalbiga kala socdaan, markaasay cudurdaar leeyihiin oo cudurdaarkooda loo tixgelinayaan. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynaan ku farxin oo aynu ka fogaanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka dulleeya walaalkii oo uu difaaci karayo cirdigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa uu difaaci karayo, Ilaahayna wuxuu dulleeyaa meel uu u baahan yahay in loogu hiiliyo, waa qiyaamaha. Waxaynu ku qanacsannahay inu ognahay ana habaata filistiiniyiin habaatu lilumma wa haziimatu haziimatu lumma, in iyaga la soo jabiyaa muslimkii baa jabay, in halkan lagugu yimi uun ka soo qaad, in ay halkaa dhaafi waayaan gaaladu oo dib ay uga noqdaanna muslimkii baa guulaystay. Aragtidu noocaasay noqonaysa laynaga doonayaa. Dowladaha carbeed way ku sii siqi, adna way ku soo gaadhi, gaaladu dhammina way ku soo dhiiran doonaan. Hadda waxay qiranayaan Yuhuudda iyo ciddii la socotaa dagaalkii noogu adkaa ee intaanu waddankan qabsannayna soo mara weeyaan baydhin kani. Hadda koox yar baa la dagaalamaya oo sida jiirka ka burburka hoostiisa ku dagaalamaya. Dagaaladii ayaamaha kooban aanu la dagaalanay quwadaha waaweyn, Masar, Lebnaan, sidoo kale Suuriya, dee ayaamo yar baanu kaga adkaanay. 2 sano iyo 3 cishu soconaya dagaalkaas. Kii noogu daraa ina soo maray kanuu ahaa bay leeyihin. Iminka waa kuwa oggolaaday heshiis, laakiin intii aan la saxeexin bay ka gaadhsiinoo boqolaal bay dileen. Shalay iyo daraad intii heshiiska la hadal hayay bay boqolaal dileena yidhahan aan ka sii gaadhsiino. Heshiisna ma laha Yuhuuddu, Qur-aankaa Ilaahay oo aad inagu baray. Maarta marka la qoro dhinac kale ka soo wareegaya. Sidaa daraaddeed inaynu wax bixin weyno, waxbixintaa iyo dhaqaalahaasoo aynu karayno, wuxuu noqonayaa albukhlu fii mawaaqif albadli sababu alhalaak. Inaad bakhaysho gooraad wax bixin karto iyo meelaad wax ku bixin karto, sababaha lagu halaagsamo. Sidaa Ilaahay ba uhi subxaana wa tacaala isagoo ummaddan la hadlaya: ha antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi fa minkum man yabkhal. Inaad jihaadka wax ku bixisaan baa la idinku yeedhaya, qaar bakhaylaya idinka mid ah baa Ilahay uhi. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi. Ka bakhaylana isagunbay taagantay, adiga unbay ku iman doontaa wakhtigaagii haddaad ka qayb qaadan weyda waxbixinta. Waxa shanaadoo aynu kari karnaa adducaau lahum, inaynu ducayno. Malaa'igta Ilaahay baa inoo ducaynaya, aamiin walaka bimithil. Markaad walaalkaayoo maqan u ducayso, malaa'igtu waxay malaggu wuxuu ku leeyahay u xil saaran hawshaa, Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa walaalahaad ugu ducaysa in la eg ayaad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi Madiine waxa dagaal buu ku jiraa fog, asxaabtu la hadla, wuxuu ihi Madiine waxa jooga qolo markaa wax bixisaan wax bixinaya, marka dagaalantaan dagaalamaya, marka meel martaan maraya, Madiinana way joogaan. Oo waa sidee baan say ku dhacaysaa taas? Cudurdaar baa reebee laabta idinkala socdaan buuhi. Idan markaa qofku inuu taageero yahay oo laabta uu kala socdo wixii wanaagsan iyo dadka muslimiinta ee dagaalamaya, sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa isagoo miidaanka taagan oo kale. Waxa lixaadoo aynu kari karnaa, alaa ina nasra allaahi qariib, inaynu amalkii ididilada wanaajinno. Maaha inaynu quusanno oo aynu idhaahno tan rag baa u tashaday adduunkii, xallaa wax soo kordhayaa ma jiro. Qofka mu'minka ahi laba arrimood buu ku dadaalayaa: wuxuu qaban karana inuu qabto iyo inaanu quusanin. Adduunka waa la legdamayaa, waa la ishaynayaa, marna nabadi jiri mayso. Qaabiil baa dilay Haabiil, halkaasay ka soo bilaabantay. Nebiyullaahi Ciise oo markaa Ciise bnu Maryamo rasuul ahayn ayaa Dajaalul Acwar dili doona, halkaasay ku dhammaanaysa. Inta ka dhaxaysana waa la isrifayaa, waana la isku rarnaanayaa. Ninka isagu tan nabad ka sugayaa isaga ayaa halkiisa loogu iman doonaa. Sidaasuu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam 10kii sanuu joogay Madiina ee jihaadka la waajibiyey, intee oo dagaal buu galay? Dhowr iyo 20 dagaal, soddomeeyo dagaal wax ku dhow buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnada Ilaahay baa sidana.
Waayo meeshaynu joognaa gebigeeduba meel imtixaana. Waxyaabaha lagu imtixaanayana waxaa ka mid ah gaalkaa iyo shaydaankaasaa laynagu imtixaanay oo laynagu soo daayey, bal cidda raganimo la timaada iyo cidda kale ee ruuxdoodu ay daciifto. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo arrintan ka sii warramaya mustaqbalka wuxu uhi: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriin, laa tasaalu ummatii daa'ifatun, laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriin xataa ya'tiyahum amru llahi wahum daahiruun. Riwaayada Muslim waxa ay leedahay: laa yaduruhum man khadalahum. Waa xadiid marka la ysu geeyo xaddu tawaatur gaadhaya. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona mustaqbalka oo jiri doona koox xaqa ku dagaalamaya oo awood badan oo cid kasta oo hoojisa aanay waxba yeeli karayn ilaa nasriga Ilaahay u yimaado, iyagoo weli halkoodii ka haya iyo difaacoodii ku jira. Muu cayimin nebigu calayhi salaatu wasalaam cidday yihiin, laakiin wakhti walba cidda sifaadkaa iyo tilmaantaa qaadata, Ilaahay waxa uu raalliga ka yahay diintu ay nafartay u taagan ayaa tilmaantaa qaadanaya. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Qiyaamadu ma dhacaysa buu yidhi ilaa yuhuud muslimiintu ay la dagaalamaan oo wax waliba uu ku kaco oo la mariyo oo xataa dhagaxa iyo geedka ayaa odhan doona qofkan muslimkaahaw kaalay, xaggayga dambe mid yuhuudi ah ku jiree kaalay oo dil, geedka qarqadka la yidhaahdo mooyaane, fa innahu min shajari alyahuud. Ugu dambayntii Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamaya alaabta Ilaahay xaggeeda aynu usii soconnay jannada ah inay tahay qaali, wax qaaliyana waa lagu iibsadaa. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ilaahay wuxuu leeyay, ma waxa u malaysan inaad jannada iska gelaysaan iyadoo imtixaankii iyo dhibkii la soo mariyey walaalihiinnii idinka horreeya mu'miniinta ah aanu weli idinsoo marin? Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u waadaraa, dhibaato xagga nafta iyo maalkaba muslimkii idinka horreeyey waa la soo marin jiray. Waa zulziluu, waana la gilgilay oo waxaa la doonay in la hurgufo oo meeshay joogaan laga eriyo oo naf iyo maal waxba aan loo reebin ilaa ay quus ku dhowaadeen, xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa rasuulka iyo intii la socotay ay yidhaahdeen talow gargaarkii Ilaahay goormuu imanaya. Waa saa aynu goor walba leenahay, talow nasrigii Ilaahay goormuu imanaya. Alaa ina, alaa waa xarfu tanbiih wa ina xarfu tawkiid. Ilaahay wuu baraarujiya, wuxuu soo jeesta oo waan adkaynayaae, ina nasra allaahi qariib, Ilaahay gargaarkiisu wuu dhow yahay. Mar wal oo aad istidhaahdo malaa maanta ay ugu xun tahay, haadihi alumma ummatun tamrudu walaa tamuut, ummaddani waa ummad yara bukoota laakiin aan dhimanin, waa ummad turunturoota laakiin dhaqsa u kacaysa. Marka waxaa muhiima waxaynu qaban karnana inaynu qabanno, ciil iyo cadhana aynaan u dhimanin, laakiin amalkeenna iyo yididiiladeenna iyo rajadaynu Ilaahay ka qabnaa subxaana wa tacaala ay weynaato. Marka 100 sano la joogaba Ilaahay wuxuu soo saarayaa buu rasuulku yihi man yujadidu laha diinaha, ummaddan ciid diinteeda u cusboonaysiisa ayaa Ilaahay uu soo saaraya 100kii sanaba. Marka labadaasaynu isku daraynaa, quus la'aan iyo maxaan qaban karnaa. Haddii aad caqli hayso waad keeni, haddaad cudud hayso waad keeni, haddaad cuud iyo xoolo hayso, haddaad cilmi hayso, qof waliba waxbuu kari karaa. Marka hagrashadunbaa meesha ka baxaysa. Intaasoo arrimoodba waan kari karnaa. Waxaynu kari karnaa tii qalbiga, tii qowlka, tii gacanta, tii taageerada, intaasoo dhanba waan kari karnaa. Marka waxa aynu kari karnu baynu isu geynaynaa insha allahu, joojinna mayne waynu wadaynaa, waayo waa qaybaha waajibka ah inaynu gudanno. Ilaahayna waa ku raalli gelinaynaa subxaana wa tacaala, xaqii muslimiintu ay isku lahaayeenna waa noqonayaa. Marka intaynu qaban karnaa waa intaas, taasaynu baraarujin lahayn iyo inaynu sii wadno waxbixintii iyo nashaadkii. Weliba waxaa la gaadhay ayaamahan heshiiska oo kale lagu sii dhowaaday, waa wakhtigii igu sawirtay ku dhowaanaysaa, igu sawirta Carabtii Yuhuudda iyo Maraykanka lahaa soo qabqabta Xamaas ayaa iminka igu sawir bay marayaan. Markii la yidhi heshiis baa jira, qolo waliba waxbaanu geynaynaa inay Xamaas isla ag sawiraanay ku dhowaadaan. Marka ciddii wax bixinaysa cidina ku qabsan mayse, qof waliba wuxuu kari karaya ha gaadhsiiyo.